Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2008-dii buu kiiskani dhacay. Napoli magaalo la idhahdo dalkaasi Tunis ku taala ayuu ka dhacay, laakiin 2002-dii baynu soo bilaabanayna. Magaaladaasi la idhahdo Napoli waxaa ku noolaa qoys aad danyar oo aabaha qoysku wuxuu ahaa qof iska muruq maalo, xoogiisa ku shaqeeya. Maanta wuxuu soo helay unbuu reerkiisa ku beeli jiray. Qoyska shan caruura u jooga. Wiil waxa uu weyn marka xilligaa 14 jira oo magaciisa la dhahdo Saami. Saami waxaa ka yaryar afar caruura oo qaarna dee iskuulka ay dhigtaan. Saamina xilligaa ardaybuha, qaarna ay sii yaryar yihiin, weli iskuul gaadhin. Aabihii wuu xanuunsaday, wax yar kadibna wuu geeriyooday. Reerku guri kiraa bay deganaayeen oo aad u yar oo xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin ku yaala. Hooyadii iyo ciyaalkii marka meel cidla ah bay soo fadhiisteen. Dee aabihiina wuu dhintay, wax hantiya haba yaraatee uu uga tagayna ma jirto. Hooyadii waxay bilowday marka inay tiraahdo waan shaqaynayaa, caruurtii dee ay tiraahdo xilliyada ay joogaan oo kale ishaya idinku guryaha dadki iyo wax inay usoo masaxday bilowday hooyadu. Wiilkii reerka u weynaa oo 14 jir oo la odhan jiray Saami wuu ka xumaaday marka hooyadii inay shaqayso. Wuxuu ihi anaa joojinaya waxbarashada, meeshii hooyadii ka shaqayn lahayd anaa shaqaynaya, waxbarashada anaa joojinaya, aduu hooyo guriga iska joog, ciyaalka hay, anaa shaqo raadinaya. Hooyadii waxay tiri marka maxaad ka shaqaynaysaa, anaad u yar tahay, 14 jir baa tahay, hataa iskuul maad dhammaynin, ilmo yariisaa tahay, maxaad qabani, maxaad ka shaqayn? Dee wuxuu yidhi wax uun caalamkaasaan gelayaa, shaqan soo raadinayaa, bayba soo muna xoogsan jirin, xoogaygan wuxuu yidhi shaqo ku keeni iyo lacag iyo wax kasta. Wiilkii marka wuxuu raadiyey shaqo. Dadka dariska oo reerkan xaaladooda ogaa baa waxoogaa u arxami jiray, oo xataa guriga ay degan yihiin ninka iskale oo la odhan jiray Cumar waxay ahaayeen daris. Dhowr bilood, muddo dhan ilaa 6 bilood iyo 7 bilood wax kiraa muu weydiinin oo dee reerka xaaladooduba arkay. Dadka dariska oo dhan marka odayga Cumar way u ducayn jireen, waxay odhan jireen Ilaahay khayr ha ku siiyo, carruurta agoonta haddaada banaanka u bixinno. Wuxuu odhan jiray maya, insha Allah markay wax helaan bay isiin doonaan kirada. Awalna markay wax haysteen kirada si fiican bay u bixin jireen. Marka dee wuxuu yidhi waa adduunya, maadaama hooyadii carruurtii ay agoon ku noqotay, xaaladooduba ay xaalo tahay, hadda guriga ay degan yihiin wuxuu kiradiisii keenay, kira haddaydan keenin guriga iiga baxa ma dhihi karo. Odaygaas oday fiican baa, dariska dhan way u ducayn jireen maadaama reerkan uu kiradii ka cafiyey. Markay wax helaan un ha bixiyaan buuri, inta hadda wax la-aantii inay xaaladuhu ku cakiran yihiinna ha iska deganaadaan guriga. Wiilkii marka shaquu raadiyey, siduu meelaha u wareegayay meel garaasha buu tegey. Oday Xaaji Khaliil la idhahdo, oday wanaagsana buu u tegay. Wuxuu yidhi ibar makaaniga iyo waxaan iyo shaqadan ibar. Horta wiilka dad buu wareystay meelaha dadka farsamada gacanta ku shaqaysanaya ay dhaqso wax uga bartaan, dhaqsana lacag looga soo saari karo. Garaashyada waxaa la yidhi ugu fudud oo ugu dhow. Haddaad sanad joogto si fiican baad wax u baranaysaa, hadhow dee sanad kadib lacag baad shaqaysanaysaa. Sanadkaas aad wax baranaysidna hadduu qofka meesha iskale uu qof fiican yahay, dee wax yaroo mushaharuu ku siinaya oo yar, ilaa waad u adeegaysaa, maanta dhan waad u shaqaynaysaa. Xaaji Khaliil oday la yidhaahdo oo dadka ay u tilmaameen dheheen odaygaas waa oday fiican buu wiilkii u tegey. Wuu u warramay inuu agoon yahay, carruur yar ka yaryar yihiin, xaaladoodu dee ay cakiran tahay. Odayga wuxuu soo dhawow, anaa si fiican wax kuu baray, haddaad wiil fiican noqoto sanad wax ka yar baad wuxuu halkan lacag kaga shaqaysan kartaa, inta aad wax baranaysidna wax yaroo mushaharaan ku siinayaa oo isbuucla ah. Isbuuc kasta lacag yar buu siin jiray. Isbuuc walba lacagtaa yar buu isagoo faraxsan hooyadii u geyn jiray. Waa wax yaroo dee malaha cuntada ciyaalkan iyo hooyadan ay cunayaan uun goynayo aad u yar, laakiin waa wax yar wiilkan uu ku faraxsan yahay, hooyadiina ku faraxsan tahay. Wiilkii yara marka wuxuu noqday wiil yaroo aad u dadaal badan oo fahmad badan oo wax kasta oo la tuso dee say tahay uu qabanayo. Muxuu qabanayaa marka? Shaqada uu qabanaya marka maxay tahay, maadaama uu cusub yahay, meeshana garaash ay tahay? Inuu odagani markuu shaqaynayo uu biraha usoo dhidhiibo, bir number 4 iisoo dhiib, furahaas iisoo dhiib, waxaan kale iisoo qabo, baashan baabuurka lagu wareejiyo lugtiisa marka la furayo, waxaan maxaa la jeega la hoos dhiga soo qabo, waxaan kale soo qabo, waxaas usoo dhidhiibaa. Shaax buu u kariyaa, meeshuu xaaqaa, wuu tirtiraa. Subax horuu yimaadaa wiilkii yara, wiil yaroo fariida inuu yahay markuu odayga arkay furihii meesha isagaa loo dhiibay. Subaxa hore intuu yimaado uu odayga shaax usii kariyo, uu meesha xaaqo, uu tirtiro, uu odayga xafiiskiisa meesha uu fadhiisto uu u hagaajiyo, uu dad macaamiil hadday yimaadaan la sii heshiiyo, buu wax kasta saas u kala wadayba. 8 bilood bes markuu joogay wiilkii wuxuu arkay wiilkii yarkaa odayga isagoo mar walba dhahaya waxaan rabaa inaan shaqadan qabto, maalin horaan ku arkaya adoo qabanaya, ii dhib aan tijaabiye. Isagoo wuxuu arkay marka wax alaale wuxuu yidhaahdo waan garanayaa, maalin horaan si fiican u eegay shaqadan adoo qabanaya, ii dhiib. Hadduu u dhiibo aabuhu odaygan Khaliil, Abu Khaliil la dhahday meesha degan, Xaaji Khaliil baa la dhihi jiray, hadduu u dhiibo say tahay u qabanayaba. Shaqooyin badan buu u dhiibi jiray. Marka wiilkii wax sanad ka yar buu makaanig caadiya ku noqday, oo dee dhaqso badnidana markuu wax qabanayo 5 daqiiqo wixii ku qabanaya. Dadka qaar.
Markay yimaadaan, cillad yar haddii gaariga ka haysato, wuxuu leeyahay soo fadhiista, shaax iyo waxbuu karkarin jiray. Marka subaxii meesha markuu yimaado, meesha wuxuu fadhiisanayaa qofka xafiiska odayga ama xafiiska agtiisa, shaax iyo waxbuu siinaya qofkaas. Koobka shaaxa intuu cabaya, cilladii gaariga ka haysatay inuu uga bixiya laga yaabaa. Qofku wuu farxayaa marka, wuxuu yidhi gaariga waxaan islahaa soo noqaa lagu dhihi, maad ii dhammaysay, khayr Allaha ku siiya. Lacagtii lagu heshiiyey lacag kaloo dheeri uu qofku bixinaya marka, maadaama si dhaqso ah wixiisii loogu suubiyey. Macaamiil badan buu garaashka yeeshay, dad fara badan baa Saami madaxiisa ku imaan jiray. Odaygii wuxuu arkay wiilkan wiil yaroo fariida inuu yahay, oo haddana nasiib badan, oo dadka dee ayba jecel yihiin oo la jeclaanayo, oo madaxiisa macaamiil badan ay ku imanayaan. Lacag fiican buu u qoray marka, oo wiig kasta lacag fiican buu siin jiray. Reerkii noloshoodii waata isbedeshay. Odaygii Cumar guriga kirooyinkii lagu lahaayo ku aruuray oo dhan buu siiyey. Wuxuu ihi maadaama intaasoo bilood ma sugaysa, waad mahadsan tahay, kiradaadii hoo. Caruurtoodii buu dhar usoo iibiyey, cunto fiican bay karsadeen. Reerkii noloshoodii markiiba saanay dhulka uga soo kacday. Dadka qaraabada iyo dariska iyo hooyadii iyo bini aadamka dhan wiilkana way u ducayn jireen marka waa wiil yaroo fiican. 15 sano markuu jiraba reerkooda wuu ku filnaaday. Wiilkii yar dee mechanic buu noqday, gacmihiisa saas lacagta ay uga dadaadanaysaba. Reerkii dhanaabuu mas-uul ka ahaan jiray. Nolol qurux badan buu reerkoodii ku nooleysiiyey. Reerkoodii waxbay baran jireen. 20 sano soo gaadhay wiilkii. Waxaan le ciyaalkooda waxbay baran jireen, 20 sano soo gaadhay. Hooyadii waxay ku tiri marka waxaan doonaya inaan gabadh kuu guuriyo. Wuxuu waan yarahay weli. Midda kale, walaaladay waxaan doonaya inaan jaamacado ka bixiyo, waxaan rabaa inay dugsi sare ka wada baxaan, waxaan rabaa inay guursadaan. Markaas baan guursan. Afarta ciyaalka oo iga yaroon guursanin oo jaamacado ka bixin oo qof kasta dee aanan meel ku ogaanin, anu wuxuu ma guursanay. Hooyadii waxay tiri may, adigu marba haddaad waxba baranin, dadkan wax baranaya inay waxbarashada intay ka dhamaynayaan intay guursan waxaas. Waxay tiri waa waqti, waxaa tahay qof fiican oo si fiican u shaqaysta. Gurigan aan deganahay uunbaa qol lagaaga hagaajini, qol jiifaad soo gadani, kadibna gabadh baa lagugu daray. Gabadh waxaa jirta marka la idhahdo Aamina, oo hooyadan Umu Saami ah ay habaryar u tahay oo waxoogaa ay gaadhka ka hayso in laga guursado ay ka yaabanayd. Waxay tiri gabadhaas ay habartaa dhashay baan kula rabaa, gabadhaasaan kula jeclahay, aan kugu daro. May, wuxuu waan yarahay. May, gabadha aan kugu daro. Sanad baa dhammaaday, wiilkii 21 jir buu noqday. Waqti wiilkii uuna weyneyn, laakiin 21 jiruun markaas uu yahay, yani sanadkii 21aad uun uu ku dhex jiray. Hooyadii waxay tiri waxaan doonayaa inaan intaa ka badan, gabadha waa la guursanaya, gabadha intaa ka badan kuma sugayso, reerkoodaan la ballamaya, gabadhan aan kugu daraya, walaaladaadan wax baranaya markay jaamacadaha ka dhameeyaan, markay guursanayaan waxaas. Waxay tiri waa waqti. Wuxuu yidhi haye. Gabadhii Aamina ahayd baa wiilkii loo doonay. Aamina u doonanaan jirtay. Aamina hadday u doonanayd oo wiilkii Aamina ay isku doonan yihiin, oo wiilkii ay hooyadu leedahay marka waxaan kuu ururinaya wax yaroo dhaqaalo ah si gabadha meherkeeda iyo xafladda arooska iyo waxaas. Hooyadu mar walba wiilkeeda marka wax yaroo dhaqaalaha oo lacagahay u ururin jirtay. Lacagtii ay u ururin jirtay bay waxay rabtay marka qol inay ugu soo iibiso, qol jiif ah, qolkii yacni gogashii, qolka wixii lagu qalabayn lahaa gurigii iyo waxbaa la rinjeeyey oo la dayactiray. Gabadha wiilkii way u doonan tahay. Si kadiisa waxaa xanuunsaday odaygii meesha iska lahaa, Xaaji Khaliila lahaa garaashka, odaygii iska lahaa. Odaygan garaash kale wuxuu dhalay ciyaal. Ramsi nin la yidhahdaba u weyn. Ninka Ramsi la yidhahdo marka waa nin khayra mas-uula. Intuu garaashka yimaado aabihii lacag ka qaataa, meeluhu iska.